Wejigayga saas wax u galay, haarahaas wejigayga wax u yeelay ilin waay.
Lahayd maanta intaa hooyadii ag joogo, laakiin ma dhicin. Waqtigii waayaha wax kasta way keeneen, laakiin misdhahayn tanaa kugu dhacayso.
Maxay aheeto qofka xunbo qofuu leeyahay. Gabadha dee xuntaa xataa qof daday leedahay, dhiigga ciyaar maaha.
Beesha Sacad oo ay ka soo jeeda gabadhan baarlamaanka waxaa ku matala xildhibaano iyo weliba wasiiro. Xildhibaanad Khaali Shire iyo Cabdiraxmaan Cagaweyne waa laba qof oo baarlamaanka iyada ku matala, deegaan ahaana halka ay ka soo jeedo laga soo doortay. Fahmo Axmed Warsame waa gabar Soomaaliyeed oo weliba ka mid ah gabdhaha baraha bulshada caanka ka ah. 3 bilood ka hor waxaa baraha bulshada lasoo geliyey muuqaal iyada oo daroogo laga dharjiyey, kadibna wiil dhalinyaro ah oo wuxuu rabo uu ka samaystay. Fahiima hooyadeedna waxaa lagu magacaabaa Xaawo oo ka soo jeeda beelaha Banaadiriga ah ama siyaasadda beelaha ku qaata 0.5-ka. Haddaba Fahiima waa gabar Hawiye, Hiraab, Habargidir, Sacad, Reer Nimcaale ah. Guddoomiyaha degmada Wardhiigley gabadha lagu magacaabo Seynab Xaabsey ayaa waxa ay u tahay ina adeer run ah. Daawada, waxaan idiin hayaa muuqaal aad iyo aad khiiradiisa u wata. Sidoo kalena ilaa iyo hadda gabadha hooyadeed waxaa ku socda hanjabaadyo iyo weliba in ayada xitaa lagu hanjabo sidii gabadha eedoo kale in muuqaal laga duubayo. Aabbaha gabadhan dhalay waxa uu iska fogeeyey in ay tahay gabadhiisii. Sidoo kalena beesha Sacad oo ay ka soo jeeda gabadhan baarlamaanka waxaa ku matala xildhibaano iyo weliba wasiiro. Xildhibaanad Khaali Shire iyo Cabdiraxmaan Cagaweyne waa laba qof oo baarlamaanka iyada ku matala, deegaan ahaana halka ay ka soo jeedo laga soo doortay. Khaasatan iyada waxaa xiga Cagaweyne oo ay jufada ay ka soo jeedo kursiga beesha Sacad ee baarlamaanka ku matala. Gabadhu hadda waxa ay ku hanjabaysaa inay isdilayso. Muuqaalka qaybta dhexena ayaad ku daawan doontaan. Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, halka aad naga daawanaysaan waa barta Facebooka aan ku leenahay ee Burhaan Janaal. Muuqaalka like saar. Sida aad la wada socoteenba, dhowr bilood ka hor waxaa baraha bulshada lasoo dhigay gabar lagu magacaabo Fahiima oo ka mid ah gabdhaha ugu caansan barta loo yaqaano ama aaladda dadkii Soomaaliyeed fidnaysay ee la yidhaahda TikToka. Fahiima iyada oo dalxiis ku jirta joogtana dalka Etoobiya, gaar ahaan Addis Ababa, ayaa wiil ka mid ah kuwii ay saaxiibada ahaayeen waxa uu soo dhigay muuqaal dhowr sikin soconayay iyada oo wax walba sida uu sheegay in ay ka dharjiyeen, kadibna muuqaal uu ka dubtay. Gabadhaas beesha ay ka soo jeedo ee beesha Habargidir waxa ay bilaabeen inay isla markiiba gurmad degdega u fidiyaan, laakiin hadda sheekadii waxa ay ku soo biyo shubatay in aabbaheed uu yidhaahdo aniga gabadhan ma dhalin. Hooyada dhashay gabadhan oo lagu magacaabo Xaawo waxa ay hadda muuqaal soo dhigtay baraha bulshada, waxa ayna sheegaysaa in gabadheeda ay isdili rabto, noloshana in ay ka takhalusto ay rabto. Hooyada oo ahayd qof gabadheedii baraha bulshada lagu fadeexaystay waa ay iska oysay. Sidoo kalena qabiilka ay ka soo jeedo ee loo yaqaano 0.5-ka ama beelaha Banaadiriga ah awood uma lahaan in ninka ay wax ka qaadaan. Fahiima ninka xumeeyey waa nin Dhulbahanta ah, sidoo kalena waxa uu ku jiraa dhallinyarada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ku nool. Haddaba sida aan idiin sheegayba, beesha Habargidir oo ay gabadhu ka dhalatay, wax gaar ahaan Sacad, waxa ay gacanta ku soo dhigeen aabbihii lacago iyo weliba kharashaad aad iyo aad u fara badan. Aabbihii xabsiga waa laga sii daayey oo gabadhii nafsadeeda waxaa gatay kuwa iyada kureer ah. Iyadoo Nairobi ayaa iska soo aaday, ilaa iyo haddana markii alla marka ay muuqaal soo dhigayso indhaheeda waxaa ku soo istaaga ilin. Fahiima reer ahaan waxa way u weysay, laakiin caawa fariinta ay soo dirtay ayaa ah in dadka Soomaaliyeed ay u kacaan. Hooyadeed waa ay iska oysay, sidoo kalena hadda waxaa lasoo sheegayaa in maamada laftirkeeda xitaa ay u hanjabeen dadkii horay gabadha muuqaalka uga duubay. Kiiskan waxaa ogaa siyaasiyiin iyo weliba rag darajooyin waaweyn ka haya ciidamada qalabka sida. Allaha u naxariistee Jenaraal Farxaan Qaroole waxa uu ku jiray dadka sida gaarka ah barnaamijkan uu ogaa, Laakiin isaga oo aad iyo aad u mashquulsanaa waxa ay dhashay in maanta uusan Fahiimo wax u qaban karin oo uu god ku jiro, asagana uu nooga baahan yahay garab iyo inaan u ducayno. Allah u naxariistee. Haddaba waxaa jira rag kale oo ciidan ah, gabadhana qabiil ahaan ay isku leeyihiin in ay barnaamijka ku jireen, iyagana kuwii hore loo gatay oo kale ayaa lacaga afka loo geliyey. Hadda beesha Sacad Siciid gabdhahooda aad iyo aad ayay uga niyadjabeen oo gabar kastaba waxa ay qabtay ama ilinteedaba hoos ayay u daadisay. Maanta Soomaaliya waxa ay ku kala badbaaday waa reer ahaan, oo qofka maanta markii wax laga sameeyo reerkiisa ayaa cadaalad ama qaabkii oo kale wax ugu raadiya. Dowladda Soomaaliya hadda ka jirta qof walbaba waxaa ugu jira reer. Waa markii aan idin lahaa beesha ay ka soo jeeda ee Sacad waxaa ku leeyahay xildhibaano dhowr ah, xildhibaanad Khaali Shire iyo weliba Kaba Weyne waxa ay ku jiraan labada sida gaarka ah iyada kursiga ku matala. Labadooda oo ay xiriiro la samaysayna waa ay madadaaliyeen oo waxa ay qaateen warkii gabadha aabbaheed ee ahaa in aysan gabadhu asaga u dhalin. Gabadhan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayay ku nooleed, sida dad badanna ay noo xaqiijiyeen. Waxaa naloo sheegay in gabadha markeedii horeba guriga hooyadeed iyo aabbaheed inaysan joogin. Haddaba waxa ay u gacan gashay dad bahla ah oo wuxuush ah, kuwaasi oo lacaga ku gatay muuqaal iyada ay ka soo duubeen. Ninka gabadha farxumeeyey magaalada caasimadda ah Muqdisho ayuu dhinac iska baashaalayaa, oo waxaa laga yaabaaba in gabdho kale sidii uu ku sameeyey. Laakiin markuu waayey walaal iyo ehel ka dhacsada gabadha, xamartiisa ayuu iskaga damaashaadayaa. Haddaba beesha Habargidir gaar ahaan Sacad wax aan looga baran ama taariikh aan looga baran ayaa maanta qormaysa. Gabadhu haddii si saxa xaqeeda loogu raadin lahaa ama beeshu ay ka go'an tahay, isla markiiba waa loo soo dhicin lahaa. Laakiin maanta gabdhihii Sacad waxa ay taagan yihiin waxaan ku jirnaa gacan ku gambad, oo gabar dambe oo bannaanka wax la soo istaagaysa ma jirto, maxaa yeelay walaalkeed iyada la dhashay ama ku qabiilka ahaa ayaan maanta waxba u tarayn. Tusaale, haddii gabadhan ay ahaan lahayd qabiil kale, waxaan hubaa in mar hore sheekadeeda lagu kala bixi lahaa. Laakiin iyada waxaa dhakray kuwii ay ka soo jeeday ee Habargidir, gaar ahaan Sacad. Haddaba dadka Soomaaliyeed fariinta ay u soo dirtay ayaa ah in ay gabadha caawiyaan, sidaasi si la mid ahna ay gabadhoodii oo kale ula dhaqmaan. Beesha Habargidir haddii ay rabto in gabadhan ay wax u qabato, mar hore ayay u qaban lahayd, oo xitaa waxa ay samayn lahaayeen isla markiiba ay ka kaxeeyaan qaaradda Afrika. Waxaa jira dad badan oo isku dayay in ay caawiyaan, laakiin sida dad xog ogaala ay noo xaqiijiyeen, waxaa hortaagan gabadha aabbaheed isagoo sheegaya in gabadhaanba uusan dhalin. Gabadhu aabbaheed waa nin oday ah kana soo jeeda beesha Sacad, Xamar ayuu degan yahay. Sidoo kalena xitaa waxaa la sheegayaa in asaga laftirkiisa xitaa lacag uu ku beddeshay gabadhiisa jirkeeda. Soomaali hore waxa ay ugu maahmaahday fartaada xun filiq filiq kaagama harto, oo taas micnaheeda ayaa ahaa maanta qof walaalkaa ah markii lasoo dhibaateeyo wax walbo aa samaysid kaama go'ayso, filiq filiqna ma kaaga harayso. Dhalinyarada beesha Sacad, siyaasiyiinta beesha Habargidir, waxaan leeyahay gabadha walaashiin ah maanta u kaca oo xaqeeda u raadiya.